Dhowrkii bilood ugu dambeeyey dunida waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed iyo isbedelo kale oo saameyn ku leh qaabka uu siyaasadda dunida u socoto. Maraykanka waxaa ku tartamaya Hillary Clinton oo ahayd gabadh aada u waayaraga oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, Obama wasiirka arrimaha dibadda oo ahayd, loo badinayay inay ku guuleysato.
Ingiriiska.
Donald Trump oo ah madaxweynaha hadda fadhiya oon cidba filayn ayaa helay, ayaa soo baxay.
Ayaa oon la filayn baa soo baxay.
Faransiiska iyadna Faransiiska oo kale iyada waxaana ka jiray xisbiyadii socialistka iyo xisbiga la yidhaha Republicaanka oo ahaa ilaa dagaalkii labada adduunku dee waddankan xukumayey, ayaa xisbi kale oo aan markaa xisbi ahaanba laakiinse Action Group ahaa oo nin dhalinyaro oo 39 jiri uu hogaaminayo oo aan kuraasi ku lahayn baarlamaanka, dad aqoon iyo nidaamka siyaasiga ah waayo arag kulliina aanu ka tirsanayn, ayaa wuxuu ku guuleystay madaxweynenimadii Faransiiska.
Faransiiska oo kale. Oon la filayn. Inuu ku guulo baarlamaanka,
Sidaas daraaddeed xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi leh nidaam adag oo luga adag ku taagan. Murashaxiisuna shakhsiyan anigu waxaan ku dhiiran karaan odhan karaa waa nin waayo aragnimo leh. For example, waxaan ku odhan karaa kaftan ahaanba ha iga ahaatee, waa Muuse Biixi uu ka waayo aragsan yahay Donald Trump xagga siyaasadda. Madaxweynuhu arrintan markuu magacaabayay culimada, kulley madaxweynuhu awoodda magacaabisa isagaa leh. Cabashadan ay u gudbiyeenna waxaan filayaa inay oday ahaan iyo waayo aragnimo ahaan un Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida, ay ugu gudbiyeen.
Culimada. Sax.
Culimada cabanaysaa wixii cabasho ay qabaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waa u diyaar in laga qanciyo, in loo caqli celiyo, in loo sheego nidaamku siduu yahay. Culimada Somaliland waxyaabaha aynu yacni ku ay Somaliland ay ku faantay ka mid tahay in innaga culimo culimo ka soo horjeeda aanay jirin.
Ani jeedo.
Halaaga iyo mashaakilaadka ka imanaya culimadu markay iska soo horjeedaan, ya tusaale meel dheer ka dooni mayno, dee dariskeena baa inoogu filan.
Sax.
Saas daraaddeed culimada Somaliland wuxuunbay wada doonayaan, waxay wada doonayaan dalkeenu inuu hagaago, dalkeenu inuu diinteena suubanayno si fiican aynu ugu dhaqano, in dadka akhlaaqiyaadka diinta iyo asluubta diinta lagu barbaariyo.
Sax.
Culimadani la magacaabayna dee maaha awood yacnihii kursi iyo awood laysku maquuninaya maaha. Culimada ninka uu guddoomiyihii waxa weeya waa sheekhulbeledka, aan odhan karo waa waayo aragnimadiisii uu leeyahay, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo dee dadkii wax soo baray, dadkii ay wax sii bareen, dadkii ay wax sii bareen ayaa maanta mufti ah oo dalka jooga ah.
Sax. Sheekh Cabdillah. Sheekh Cali Jawhar. Sax. Ay maanta ay dalka joogaan. Sax.
Saas daraaddeed culimadu badhna lagama tegin, badhna lama soo qaadan, eexna laguma soo qaadan, siyaasadna laguma soo qaadan, dhaqaalana laguma soo, reerna laguma soo qaadan.